بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda qiimaha iyo qaayaha leh, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa maanta oo maalin jumca ah inuu naga dhiga dad ducadooda la aqbalo, acmaalaha saalixaadkay qabanayaanna markaa la aqbalo, khaasatan salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa barnaamijkeenii ku salli rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo tilmaamaya salligaa qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay, amarna uu ku siinaya mu'miniinta, ayuu yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisaba, yusalluuna cala annabiy, nebiga dushiisay ku salliyaan. Ilaahayna wuu u naxariistaa, malaa'igtana istikfaar iyo waxay u weydiiyaan. Yusalluuna cala annabiyi ee yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Ilaahay aaminayow, dadka Rabbi markaa rumeeyey, rasuul rumeeyey, maalinta qiyaamo rumeeyey, wax walba oo waajib ah in la rumeeyana rumeeyeyow, salluu calayhi, ku salliya nebiga dushiisa, wasallimuu tasliiman, salaamidna salaama nebigana markaa salaama. Cabdullaahi bnu Camr ibni Caas wuxuu yidhi: rasuulkan ka maqlay sala allahu calayhi wasalama asagoo dhahaya: man sallaa calaya, qofka korkayga ku salliya, salaatan, hal salli, salaad waa salliye, sala allahu calayhi bihaa casharan, 10 ba Alla ku salliya subxaana wa tacaala. Man jaa'a bilxasanati falahu hee cashru amhaaliha. Hal wanaag qofkii la yimaada 10 baa looga jaasiyaa. Hal mar qofkii nebiga ku salliyaa 10 baa Ilaahay ku salliyaa. Sala allahu calayhi bihaa cashara. Laba haddaad ku sallisanaa waa 20, saddex haddaad ku salliso waa 30, afar haddaad ku salliso waa 40, shan haddaad ku sallisana waa 50. Allahu akbar. Shan kale ku dar waa 100. 10 mar baad salisay, 100 baa Ilaahay kuu naxariisan subxaana wa tacaala. Qof allaala qofka dushayda hal mar ku salliya, 10 baa Ilaahay ugu abaalgudaa subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu kaloo yidhi: dadka kuwa ugu owliyeysan ani xaggayga, iigu soo dhow xaggayga, agteeda la fadhiisinayo maalinta qiyaama, akharuhum calaya salaatan, waa kuwa ugu sallin badan nebiga sala allahu calayhi wasalam. Akharuhum calaya, waa kuwooda ugu badan dushayda salaada iyo salliga, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Ma rabtaa nebiga agtiisa inaad u dhowaato, awla annaasi bihi inaad noqoto, dadka u xiga u dhow nebiga sala allahu calayhi wasalam? Badi salaada, salliga nebiga ku badi oo ku celceli rasuulka salligiisa. Sidoo kale Aws bin Aws ninka lagu magacaabo wuxuu rasuulka wuxuu dhahay: inna min afdali ayaamikum yowma aljumucati, maalmihiina maalinta ugu fadliga badan waa maanta oo kale, waa maanta oo kale, waa maalinta jumceed, waa maalinta jumcaha, yowma aljumucati, fa akhiruu calaya min asalaati fiihi, ku badiya salliga maalinta jumcada, salliga aad igu soo sallinaysaan badiya. Fa akhiruu calaya, korkayga ku badiya, min asalaati fiihi, waa jumcaha dhexdiisa. Waayo fa ina salaatakum, salligiinu, macruudatun, waa mid la bandhigaya, calaya, korkayga. Waa laysoo bandhigaya, waa la ii keenaya, waa la ii sheegaya. Allahu akbar. Salligiina waa mid la iisoo bandhigaya. Ninkiibaa yidhi saxaabiga ahaa, waxay saxaabadii kala dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow.
Wa kayfa tucradu salaatunaa calayka? See lagugu soo bandhigayaa korkaaga? Salligeenna sidee lagugu keenayaa? Waqad aramta, adoo baaba'ay. Sow ciidda kuma xallismin, sow ciidda kuma baabi'in. Rasuulkii Allow, sidee salligeenna lagugu macruudinayaa, lagugu soo bandhigayaa, lagugu keenayaa adoo aramta baaba'ay oo ciiddii ku qaadatay? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ina allaha xarama cala alardi, Ilaahay arlada wuxuu ka xaaraantinimeeyey inay cunto ajsaad alambiyaa'i, nebiyada jirkooda. Keefsay u cuni kartaa carrada? Qof dhan Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala, risaaladan Ilaahay ku aaminay, dhambaalka waxyigee Rabbi ka imaanaya addoommadiisa u socda u dhaxeeya, see carrada u cunaysaa? Ina allaha xarama, Ilaahay waa u diiday, Ilaahay waa ka mamnuucay cala alardi, arlada inay cunto ajsaad alambiyaa'i, nebiyada jirkooda. Qiimaa Ilaahay u yeelay, wuu sharfay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Abaa Hurayra wuxuu yidhi asagana, rasuulku wuxuu dhahay ragima anfun, wuu ku celiyey, ragima anfun, waa ku celiyey. Markuu dhowr jeer yidhi ayuu yidhi rajulin dukirat cindahu falam yusalli calaya. Waxaa ciidoobay san, waxaa booroobay san, waxaa kufay oo sankiisu dhulka ku dhacay rajul. Naagna waa la mid. Dukirtu cindahu, agtiisa laygu sheegay, Nebi Maxamed baa agteeda lagu sheegay, way aamustay. Nyaanyo gedideeda uma dhaamanin, heeskeedii uma dhaamanin, banooniguu ciyaarayay uma dhaamanin, fadhi ku-dirarka uu fadhiyey uma dhaamanin. Nebi Maxamed baa agtiisa lagu xusay oo lagu sheegay, falam yusalli calaya, aanana igu sallinin. Hoogiyey oo dulloobay oo sankiisa booroobay oo sankiisa ciidoobay, qof walba oo inta agtiisa magacayga lagu sheegay, oo inta agtiisa magacayga lagu xusay, oo inta agtiisa lagu Nebi Maxamed lagu yiri aamusay. Ma aamusaa ku yaal haddii Nebi Maxamed magaciisa la sheego? Jawaabtu waa maya. Waa inaad ku sallisaa. Kaana hoog iyo ba' buu markaa arkay, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale rasuulku xadiid buu ku yiri baa la yidhi, laa tajcaluu qabrii ciidan, qabrigayga meel lagu damaashaado oo lagu feesteeyo oo ciid ahaan loo yimaado ha ka dhigina. Wasalluu calaya, igu soo salliya, fa ina salaatakum, saligiinu, tablugunii, waa isoo gaarayaa, xaysu kuntum, meel kastood ku sugan tihiin, baadiyaha meesha ugu fog ee ka dheer Madiine ugu fog xataa ahaada, igu soo salliya meel kastoo aad joogtaan. Adoo geelaaga ku dhex jira ku salli nebiga, adigoo gaarigaaga saaran ku salli nebiga, adigoo meheradaada iibinaya ku salli nebiga, adigoo xafiiskaaga fadhiya ku salli nebiga. Xaysu kuntum, meel kastoo tihiin igu soo salliya. Qabrigayga qasab ma aha inaad isu timaadaan, ku feestaysaan, ku damaashaadaan. Qof allaala qof kasta adinka idinka mid ah ha ogaada meel walba oo adduunka uu ka fadhiyo uu ka joogo, si kastay xaaladiisu tahay, hadduu igu soo salliyo waa la ii keenayaa salligiisa. Fa ina salaatakum tablugnii, waa isoo gaarayaa. Fa ina salaatakum tablugunii, waa i gaarayaa, waa la isoo gaarsiinayaa, waa la ii keenayaa. Xaysu kuntum, meel kastood aad ahaataan ood joogtaan ood iga soo salliseen ayaa salliga la ii keenayaa. Saasuu rasuulku yiri. Qof ma jiro muslim ah nebiga salaama ilaa ruuxda lagu soo celiyaa. Ilaahay baa garanaya sida ay tahay. Xataa arudda calayhi asalaama, ilaa salaanta aan ka radiyo, ilaa salaanta aan ka qaado ayaa ruuxda laygu soo celinayaa.
Saasuu rasuulku yidhi, ow kamaa qaala. Bakhiil, bakhiil ma taqaaniin? Bakhiil waa qofkaan xoolaha dhibin baan u naqaanaa. Qofka inta lasoo tuugsado waxna haya aana bixin baan bakhiil u naqaanaa. Qofkaysan ka dhicin ilaa gacantiisa in lala gooyo maahanaan bakhiil u naqaanaa. Laakiin baqiil bara maanta, baqiilka dhabta ah ee runta ah, man dukirtu waa qofka laygu xusay agtiisa haddana aan igu sallinin, haddana aanan igu sallinin. Yaa ka baqiilsan, yaa ka baqiilnimo badan qof Nebi Moxamed magaciisa agtiisa inta lagu xusay haddana aamusay oo aanan nebiga ku sallinin, oon rasuulku markaa ku sallinin? Ninka lagu magacaabo Abi Muxamed waa Kacab ibnu Cujratee, wuxuu yidhi: kharaja calayna annabiyu, nebigaa nagu soo dulbaxay annagoo fadhina oo meel joognaa, nebiga nagu soo baxay ee korkeena. Kharaja calayna annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu nidhi: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, qad calimnaa, waa naqaanaa oo waa garanaynaa, kayfa nusallimu calayka, sidii aan kugu sallin lahayn, ee fa kayfa nusalli calayka, seen kugu sallinaynaa? Assalaamun calayka ayuha annabiyu baan ku leenahay markaan ku salaamayno, waraxmatullaahi wabarakaatuhu, laakiin seen kugu sallinaa? Weliba aayaddan ina Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi markay soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, dadka mu'miniinta ahow nebiga ku salliya oo salaama, markii ay soo degtay aayaddaa ayaa waxay dhaheen saxaabada: rasuulkii Allow, waa naqaanaa saan kuu salaami lahayn. Yaa rasuula Allah, qad calimnaa, waa garanaynaa, kayfa nusallimu calayka, saan kuu salaami lahayn, ee fa kayfa nusallii calayka, seen kugu sallinaa? Bal noo sheeg. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: quuluu, iraahda, waxaad dhahdaan: allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahumma baarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Saadhaha markaad igu sallinaysaan. Allaahuma ilaahayo, salli u naxariisa calaa Muxammadin, Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed, iyo reer Muxamedba, Maxamed ahelkiisa intii raacday baa loola jeedaa baa la yidhi. In allaale inta ehelkiisa noqotay oo diinta iyo taacada iyo amarkiisa fulisay, ilaahayna ateecay subxaana wa tacaala, ama waa ehelkiisii caadiga ahaa. Ilaahayow u naxariisa wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay oo kale, calaa aali Ibraahiima, reer Ibraahim, Nebi Ibraahim ahelkiisa, innaka adiga xamiidun, alla la mahdiye ayaa tahay, majiidun ee sharaf leh. Allaahuma ilaahayow baarig, barakay, calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamedin, iyo reer Muxamedba, kamaa baarakta, saad u barakaysay oo kale, calaa aali Ibraahim, innaka adiga xamiidun baa tahay, alla la mahdiyo, majiidun sharaf leh subxaana wa tacaala. Ilaahayow alla majiid ah ayaa tahay. Sidoo kale Abi Mascuud, Abi Mascuudkan waa ninkii reer Bedri ahaa, wuxuu yidhi: ataanaa rasuulullaahi, rasuulkii allaa noo yimid, sala allahu calayhi wasalam, wanaxnu anaguna fii majlisi Sacad ibni Cubaada radia allahu tacaala canhu, majlis iyo gole Sacad ibnu Cubaada aan fadhino yaa nebigii noo yimid. Rasuulkaa markaa noogu yimid gole aan la fadhino Sacad ibnu Cubaada, markaasaa wuxuu ku yidhi Bashiir bin Sacdi ninka lagu magacaabo: amarana Allaahu tacaala, rabbigeen sarreeya wuxuuna amray, an nusalliya calayka, inaan kugu sallinno, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Allow, ee fa kayfa nusallii calayka, seen kugu sallinaa, sideen kugu sallinaa rasuulkii Allow? Nebigu wuu aamusay. Fasakata rasuulullaahi xataa tamanaynaa, ilaa aan tamaninay oo aan jeclaysanay, annahu lam yas'alhu, inuusan weydiinba. War maxaa u geeyey su-aasha? Bal muxuu ninkan u weydiinayaa nebiga? Bashiir bin Sacdin maxaa keenay Inuu su-aasha markaa weydiiyo. Waa kanaa nebigii aamusan yahay, waa kanaa nebigii aamusay, waa kanaa nebigii hadli la'yahay. Fasakata rasuulullaahi, rasuulkii Allah aamusay sala allahu calayhi wasalam, xataa tamanaynaa lahu, xataa tamanaynaa, ilaa aan tamaninay oo aan jeclaysanay inuusan su'aalinba. Intaa kadib buu rasuulku yidhi: quuluu allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammed kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Sidaa dhaha, wassalaamu, salaantaad islaami lahaydeenna, kamaa qad calimtum, waase taqaaniin, saad og tihiin waaye. Abi Xumayd ninka lagu magacaabo Assaacidiy ayaa wuxuu yidhi: waxaan dhahnay rasuulkii Allow, kayfa nusallii calayka, seen korkaaga kuugu sallinaa? Markaasuu nebigu yidhi: quuluu allaahumma salli calaa Muxammadin wa calaa aswaajihi wa duriyatihi kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aswaajihi wa duriyatihi kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Saadhaha buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaa baana nebiga loogu salinayaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.